Alxamdulilah walaalow, eedi eeda aan faylana ereyda degmada Qansaxdheere dhaqaaga iyo howlgalle ku jiraan, diyaargarow waa ka jarna. Markan sida hortaba aadanay hayti markastaba noo diyaarange sidii deegaankan maardeeda degmada Qansaxdheere ereyda iyo degmooyinkan Soomaalida ba sidii liinkuhuray lahay khawaarijiinta Al-Shabaab. Alxamdulilah, meelo badan oo ma jirta la kala dagaalamay waana lagu korqaaday. Insha Allah intii dhamagna haddana diyaarangana inaynu ku korqaadno.
Taliya, waxaa inagu maqaal ah inta badan deegaanada Koonfur Galbeed amaba gaar ahaan Baay Bakool marka la yidhaahdo, waxaa jira deegaano fara badan oo khawaarijtu in badan ay ku dambeeyaan. Weliba idinka ka ciidan ahaan iyo weliba ka tali ahaan adigu oo ku sugan degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay, marka diyaar garowga bal ciidanka oo u diyaarsan inay markaasi kaalin mugle ay ka qayb qaataan sugidda amniga iyo weliba la dagaalanka kooxaha khawaarijta ee Al-Shabaab, bal ilaa intuu gaarsiisan yahay?
Walaalow, maardeeda ciidankan oo maardeeda South West iyo ciidamada dowladda federaalka dhatioba Al-Shabaab waqtigii la dagaalamo la galay hadda ma hayna. Qorshooyinkii oo hordhaanba jaray oo inay maardeeda ummadda Soomaaliyeed dadkan dhiig waraabka ee lagu korgaado qorshooyinkii la jira, haddana dadaalkaanu marba ma gaabina. Insha Allah haddana sii wada doogna ini nafar Al-Shabaab eeba maardeeda geyga Soomaaliyeed isuga suganyi ciidamada maardeeda Soomaalida oo dowladda federaalka iyo maardeeda dowlad goboleedyadaba diyaaraan ini markastaba iyo ku korgaadaan. Markan hadde sidii hordhaanba diyaarankaan ilahay haddana diyaarangana markastaba hamingii maalin howlgalka ma roojiyaayo, howlgalkaanu diyaar laayo markastaba istaanbeengana haddana maardeeda una iskaaladaana ATMIS iyo dowladda ciidamada federaalka iyo maardeeda ciidamada oo maardeeda oo South Westba diyaarangana markastaba insha Allah inaynu kuurayna haddana hamingii maalin surugna.
Waa gartay. Dhowaan waxaa bilaaban doona sida la qorsheynaya ama la jecel yahay howlgalka wejiga labaad ee ka xureynta ee dalka kooxaha khawaarijta Al-Shabaab. Marka waa madaxweynaha uu ku dhawaaqay in guud ahaanba dalka oo dhan hal meel looga soo wada jeesanayo ee khawaarijta Al-Shabaab. Bal idinka ka ciidan ahaan iyo xureynta iyada ah Qansax Dheere oo adiga taliyaha aad ka tahay, bal sidee loogu diyaarsan yahay? Faahfaahin inaga sii.
Walaalow, markastaba unu maardeeda unu wal phase 2 iyo phase 1 iyo phase 3 la raw ma lahayna. Ciidan isumay buaha markastaba isu isku diyaarsanyi ciidan deegaanadiisu roogu mise wadanka kiishay odaawo haysato dadka shacabka marba isu phase koowaad, phase lamaad, phase bahalka male. Markastaba unu may diyaaranganaa har iyo hamiin horeyna kin sheegay ini nafar Al-Shabaab eeba deegaanada Soomaaliya isu roogu marba mukudaala doogno diyaaranangana horna diyaaran hayni. Maardeeda ciidanka Soomaaliya waqtigii oo maardeeda Al-Shabaab deegaanka qobsatay ilaa iyo Allah ku bilaawa maardeeda nimankii ilaa raay madow maxaakiintii ii dhabtanba ciidamada Soomaaliya marxalooyinkoo guud miisku siin deegaan horlelay difaacayeen, deegaan horlelay hureeyaayeen, deegaan horlelay ilay ka socdeen. Haddana maardeeda howlgalladii oo waqtigaas lahaa bilaawa ii dhabtan maardeeda unu munasadahayna diyaarangana ini Al-Shabaab maardeeda unu ku kor qaadna insha Allah biidnillaahi kariim ini lan Al-Shabaab geyga Soomaaliya ka dambeeyona maneebsada doogno phase 1 iyo phase lamaad iyo meeha markastaba unu isurugna insha Allah waqti la neebsadawna ma jirto.
Aad iyo aad. Taliya, sidoo kale magaalada Qansax Dheere ee gobolka Baay run ahaantii waa magaalo istaraatiiji ah. Maanta haddii ay hesho amni aada u wanaagsan amaba in laga xureeyo aagageeda kooxaha khawaarijta Al-Shabaab, xaqiiqdii waxaa inagu maqaal ah inay noqonayso magaalo istaraatiiji heerka hadda ay joogto mid ka sarreysa ay noqonayso. Marka qiimeynta shacabka markaad fiirisaan, sidey ciidanku shaqeynayaan shacabka?
Niyow, Al-Shabaab ummadda Soomaaliyeed barati weli iyin walogaaday Al-Shabaab wadanka Soomaaliya geeka maardeeda laraale iyo beenga ka haysata wal ogaaday in hore aan tijaabiyey. Ummadda Soomaaliyeed geeka mayla baahanyiina Al-Shabaab iniyo isku caawiyaan waana diyaarangay. Degmada Qansaxdheere haddana geeka waa walbaa dheerta 13 sana yaa maarda yaa marahayta markan go'donshe iyo 12 sana arageen, ogaadeen, baroogoyeen, weli ay ogaadeen dadka oo deegaankan ka nool ee degmada Qansaxdheere wal.
Gorday Al-Shabaabna isgordaaya diyaaranigen ini isku korgaadaan degmadoona istaraatiijiyo may ka noolina dadkan oo nololyo ka saabsantaha maaragtay dad xoolo dhaqatay iyo beeroley aw. Marka dhibaato badan ay injaysideen geeka Al-Shabaabna ogaadeen weliyo eyin diyaaranigin insha Allah mayna rajeeyay mardhow eridan degmadan Gasadheer lan nafar Al-Shabaab inaysan ka noolaado doon Ilaahay idin sheeg.
Aad iyo aad taliya, weli inagoo waraysiana ku guda jirno, dabcan waxaa sidoo kale jirta deegaanada kale ee ku dhow dhow Qansax Dheere, bal iyadana ka amni ahaan markaad fiiriso waa sidee?
Dew degmooyinka oo maaragtay South West sabase iyo in iska dhawinga ayaan wada shaqeeyayaan ciidamadii oo maaragtay oo Koonfur Galbeed iyo maal ATMIS saasa maaragtay ayaan wada xiriirayaan, informationka isku caawiyayaan, walkasta isku caawiyayaan. Markan wala iska hirin waaye Baydhabo iyo Gasadheer wala iska hiringu, Berdaal iyo Gasadheer wala iska hiringu, Diinsoor iyo Gasadheer wala iska hiringu. Markan insha Allah may rajeeyay howlgallo oo bilaaran inay ku bilaawado doonaan rajeeya insha Allah. Angala intii oo maaragtay oo geedka dadkan oo masaakiinta oo baadiyiga ka nool mise tuulooyinka inaynu deersiino dowladnimada iyo maaragtay sidii yoon isku caawiyaan inaynu ka dhiirigelino khawaarijin Al-Shabaab oo hoolaasho iyo naftiyo iyo maalsho andhakati. Markan insha Allah Ilaahay idin shay may rajeeyay inaynu deeri doogna sanadkan hadduunu roogno sanadkii inaynu deeri doogna oo waana Al-Shabaabna waqti shay dhammaaday waana ha gebagabowi doono rajeeya insha Allah.
Taliya, mahadsanid. Sidoo kale waxaad warbixin iga siisaa bal ciidanka ku sugan Qansax Dheere iyo weliba sidoo kale sida naflahurnimada ay shacabkoodu ugu adeegayaan, iyadoo markaasi aan ogsoonahay maanta duruufo fara badan inay jiraan, laakiinse ciidankeenu maanta waxay mar walba u taagan yihiin difaaca dalka, dadka iyo diintooda. Haddana sida ay tahay Qansax Dheere iyo deegaano kale oo fogfog waxaa jira weli ciidamada iyagoo markaasi ku howlan yihiin siday u sugi lahaayeen ammaanka. Marka ku dhiiranaanshahooda iyagoo markaasi xuquuqdoodii iyo waxoodin ay helayaan, bal ma jiraan waxyaabo dhibaatooyin kale ah oo ciidanku markaasi ay qabaan?
Niyahow, lanka iskariga markii isu leyliga isu roogo oo iskariga dhibowka isu galawba may ka dhaaraday oo isu surmey waana qorshaysaday dhimasho iyo dhaawac maaragtay ayaa ka xisaabtame. Lanka iskariga haddii halmarba xaquuqdii mise sharcigii iskarinimo isu halmar isu maaragtay isu lugto isu saara walkastaba isu diyaarangay. Ciidamadan hodhayna kin sheegay diyaar maygayna oo leen diyaar gareeyay an dhaardeena deegaansho iyo diintiyo iyo dadjoonka dhaardeena ini maaragtay Al-Shabaab dadkan shacabweynaagan iyo ku xureeyaan oo naftiyo anbiyaan an dhaawacmaan dhibaato kasta may unku daran ahan lan Al-Shabaab ee ogeeka Soomaaliya rogo yaa unku daran Al-Shabaab mise khawaarijda Al-Shabaab may ogdiinaha kansar oo dhuunta ka yaalo iniisu mise beerka ka yaalo mise wadnada ka yaalo iniisu Soomaaliya isu keeyi ogdiin. Markan insha Allah ciidankaanu diyaaro, hamiin diyaaro, maalin diyaaro, markastabaa diyaariyi waqti iyo dhigow haagaleen oo guraha gaaden ayaana diyaar garoobeen yaana go'aansadeen. Ciidanka ba hadda may ku daranahan shacabkii aba kakay sisan ogdiin gobolada dhaxa iyo Hiiraan iyo maaragtay Shabeellooyinka basiisin lasoo taan dadkii shacabka ciidanka liindeyna baa shacabkii isku qaadahaya. Marka may aha mar dhow hataa ma jartay lantoonaha kukufurdi Al-Shabaab ee maaragtay goro caake iyo booshiye iyo walaashiisa kukufurdiya jiraan ummadda shacabka banaanka kaleeyahan Al-Shabaab. Marka may la baahanyina in la taakuleeyo la dhiirigeliyo kala shay aan baahanyin insha Allah intaasna noo halaaya Ilaahay idin shay mayna rajeeyay Al-Shabaab in laysku dulqaadan doono dadanka dhaqso badan insha Allah.
Bal deegaanadii ugu dambeeyey aad markaasi howlgalka aad ku tagteen, markaad qiimeyso nolosha dadka deegaankaasi siday ugu naaloonayaan inay helaan ciidan u diyaarsan, sidee bay ahayd bal deegaanadii ugu dambeeyey aad howlgallada aad ku tagteen?
Niyahow, dadka ma imbaahanyiina dawladda aan baahanyiin, dawladnama imbaahanyiin ummado wal dhibaateey tumun ilisana yaa ummado dhaqaale layna ku qaadaay marba edeegii dawladnimo indeernehe yaa bahal kor saaranay. Markan dad tumun i maaragtay lisana iyo 17 sana dad la kor saaranay oo 30 iyo dhowr sanina burburka jari kolley badaray ma kortaan wali iyo geeka ka noolaada koraan iyo kasugunyin dadka qaar gahootyaal iyo meelo aan isku baahan, dadka qaarna xoolaasho iyo naftiyo iyo walaasho baba lakii maaladaay dhac joogde.
Yaa la kahayo ummadda Soomaaliyeed. Markan insha Allah Ilaahay idinshii mayna rajeeyaane ini dadkaas u dhiirigelin halaan, adeegii dawladna ma deeraan, edowka adeegii dawladna ma deeru, edowkana laka dulqaado insha Allah Ilaahay idin shay. Yo baa teegina hamingii maalin surun mayla imbahanyinaha nimankan baxaladan ini laku aawiyo, laku taageero oo huy laku aro walaagi alla walaagi oo geediyo hadda isku ka caawi fadagna niyo halaan. Markan insha Allah rajeeye dawladda Soomaaliyeedna ogda, dowlad goboleedka Koonfur Galbeedna hamingii maalin baan surinyi ogi. Markan insha Allah Ilaahay idin shay waqtigii laydmana waqtishoona hala doonaan insha Allah nasiibkiisa idii doon.
Gabagabadii taliya, bal fariinta aad diraysa oo markaasi dadka iyo dowladda Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo ciidamada weliba markaasi u taagan har iyo habeenba sugidda amniga guud ahaan dalka, gaar ahaan degmada Qansax Dheere ayaynu ka hadlaynaaye, bal fariinta aad u gudbin lahayd madaxda iyo weliba sidoo kale dadka markaasi meesha maamulka ugu sare.
Walaalow, degmada Qansax Dheere ciidanshe lanka hadda geeka oo mas-uulku ka Ilaahay mas-uulka lanka kii la hadalahayo anin waab horey baa kinka sheegayhi hamigii maalingaan surugnaha hadda ana kii la hadalahay shaqee ku koy 15 kilomitr iyo 20 kilomitr ku koy hadda saadin Ilaahay leeya hadda yaha ku fadheedahay. Dadka kale oo garabka oo mase ciidamada oo South West mase maaragtay dowladda federaalka may lahaha ee la daalnay muddo badan lahaa shaqeey walyaraa dhaman unu markii maaragtay reer Koonfur Galbeed mamacun kama baadaano jarta fiiganta sawaha ee kiisahanay waana ee ka sarnay wala raawaa jiraan. Markan aqaayda yabti walba ma ku dhimana heti insha Allah Ilaahay idin shay walyaraa ku dhiman ahaana sugna hal dhamaystiro laha garba hala saaysadoy galnyo wada jara walka gooyayaan may lahaha ee laku daalnay meel alla meeliyo galaan halanka galoy insha Allah intaasay dardaarma fadi. Hadee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka mas-uuliyadda dadgorodaaw dadka oo maarata wadanka mas-uuliyadda ku saarantu hamigii maalinahan roorahayaan iyaan shaqeehaya dadkaas may lahaha dardaariyo fariin ku dhan waay iyadana mahadsanta.
Adaa mudan, waa kaga mahad celinaya taliye. Waa taliyaha daraawiishta markaasi degmada.